Nafta sida Allah inoo sheegay subxaana watacaala wuxuu yidhi: ina anafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Naftu inay tahay mid amrid badan xumaanta ayaa Ilahay ina barhayaa. Wuxuu kaloo Allah yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Gaari maysaan, Allah wuxuu yidhi, khayrfalka iyo biriga gaari maysaan ilaa aada bixisaan waxaad jeceshiin. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. U degdega baa layidhi dambi dhaaf Allah iyo janno ballaceedu yahay samooyinka arlada uu yahay. Waxaa loo diyaariyaa uciddat lilmuttaqiina aladiina yunfiquuna, waa kuwa bixinaya bali maalkooda, fi saraa'i wadaraa'i, waqtiga maaragtay ay fududahay oo ay macnaysan yihiin iyo waqtiga shidadu ay jirto oo daraagu jiro. Dadkaas baa Ilahay marka jannada ugu talagalay. Marka aayadda Ilahay wuxuu caqaba ku tilmaamay, falaqtaxama alcaqaba. Alcaqaba waa dariiqa dhibka badan oo buurta macnaha korahaya oo buurta ka digaya wey. Marka qof walba oo islaam soo aado wuxuu ogaanayaa in imtixaan jiro oo takaaliif laisku imtixaamay oo adiga iimaankaaga lagu fiirinayo inay jirto. Ay ka mid tahay kuwa aayadda sheegtay: faku raqaba ow idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba ow miskiinan daa masraba uma kaana min aladiina aamanuu. Arrimaha marka takaaliif waxa weeye lagugu imtixaamayo adiga rabbigaa inaad tahay mid u hogaansan iyo in kale. Intaa keliyana ma ahani, amarada badan oo Ilaahayna amrayo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka lagu imtixaamaya ka mid tahay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbahu marka la yidhi, Ibraahim waxaa imtixaamay rabbigii bikalimaatin, kalimaad baa lagu imtixaamay. Kalimaadka waxa weyaa la yidhi waajibaad la faray ayaa lagu fasiray. Waxay kaloo suuraddu inoo ishaaraysaa in islaamku uu yahay diin oo macnaha jamaacada qiimeynaysa inuu yahay alislaamu diin ljamaca. Oo uma kaana min aladiina aamanuu baa layidhi, macnaha wanaaggii lagu faray xataa keli fardahaan inaad usamayso meel la fariisatid oo keligaa meel ula go'di lama doonayo. Waa inaad ka mid tahay oo xubin kamida tahay oo meel uga jirtid aljamaaca alislaamiya, jamaacada islaamka, in qofku meel uga jiro dadka Allah u hogaansan inuu qof kamida yahay baa haddana loo baahan yahay. Markii Ilaahay ka tilmaamayay jannada dadka loogu talagalay oo jannada u khayr badan tahay, aakhirada u khayr badan tahay, famaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati dunya famataacu alxayaati dunya wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Allah agti waxay u khayr badan tahay layidhi oo baaqinimo badan tahay kuwa Allah rumeeyo alle kala saaranaya. Waxa weeyaa layidhi aladiina yajtanibuuna, kuwa ka fogaanaya, kabaa'ir alismi walfawaaxisha waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Oo markay caroodaana dadka cafinahaya baa layidhi, macnaha oo dul qaadanaya. Waladiina istajaabuu lirabbihim, kuwa rabbigooda ajiibey weye, wa aqaamuu salaata, salaada toosiyey, wa amruhum arrinkooduna yahay shuuraa baynahum, shuur oo dhexdooda ah oo go-aamadooda ay ku dhacayaan tashi oo hal mar ay wada dhaqaaqahayaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waladiina idaa asaabahum albagyu, waa kuwa markii lagu gardaroodo aarsan kara weye baa layidhi, hum yantasiruuna, aarsan kara weye, aarsanaya. Marka jannada dadka loogu talagalay waxaa la sheegay adduunka marka inay ku ahaayeen dad jamaaco ah oo wada tukanahaya oo arrimahooduna shuura yihiin, way ka shawrahayaan arrimahooda, go-aan gaarahayaan oo cadowga iska dhicin kara baa Ilahay ku tilmaamaya. Marka alislaamu diin ljamaaca wey, waa diin jamacada qiimeynaysa. Markii laga tilmaamayay Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam saxaabadiisa, Ilahay wuxuu yidhi: Maxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Dad jamaaca ay ahaayeen oo isku naxariisanayo, jecel, cadowgoodana ku ad adag oo iska dhicin kara bay ahaayeen. Wuxuu kaloo nabiga laga wariyey caleyhi salaatu wasalaam oo Abu Hureyre ka wariyey inuu yihi: man kharaja min aaacati, qofkii daacada ka baxa oo qiyaadada islaamka daacadeeda ka baxa, wa faaraqa aljamaaca, jamaacada islaamka ana faaruqa oo ka taga, fa maata oo dhinta, maata miitatan jaahiliya, dhimasho jaahiliya buu dhimanahaya oo jaahiliya halkaa ka shabahaya. Iyagaa waxay dhintaan iyagoo aan yani adeecaynin yani imaam ayay dhintaan, macnaha mida jaahiliyada ah. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey caleyhi salaatu wasalaam, Ibnu Cumar ka warinaya, inuu yihi: man khalaca yadan min daacatin, qofkii kala baxa gacanta iyo daaco uu galay oo imaam muslima uu ku adeecayo macruufka, laqiya Allaha yowma alqiyaamati, Allah wuxuu la kulmaa maalinta qiyaamaha walaa xujata lahu, isagoo xuja haysan, xujo la-aan, kuwa aan xujada haysan buu noqonaya. Waman maata, kii dhinta, walaysa fii cunuqihi baycatun, isagoo qoorta beeca ugu jirin, maata wuxuu dhimanayaa miitatan jaahiliya, dhimasho jaahiliya buu dhimanaya. Riwaayadna waxay leedahay: waman maata wahuwa mufaariqun liljamaacati fainahu yamuutu miitatan jaahiliya, wuxuu dhimanayaa dhimasho jaahiliya. Kulli saxiix Muslimka qoraya. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah, waman yutic ilamiira faqad ataacanii, waman yacsi lamiira faqad casaanii. Muttafaqun caleyhi wey, isagana Abu Hureyra laga wariyey. Muminiinta laga mid noqonayana Allah subxaana watacaala tilmaamahoodii wuxuu nooga sheegay inay yihiin kuwa isugu dardaarmo sabarka. Marka sabarka qofka muslimka waa inuu walaali yahay mid ugu dardaarmo inay ku sabraan dariiqa Ilaahay. Nabi Muuse markuu Allah ka hadlayay inuu qoomkiisa uu ku yiri: qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billaahi wasbiruu, Allah kaalmaysta buu yiri Oo sabra buu yidhi, ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Arlada Allah baa iskale buu yidhi, yuurisuhaa waa dhaxalsiinayaa man yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah, ciribta dambena waxaa iskale iyo wanaagga dambena muttaqiinta iskale. Fircawn oo weli awoodiisa ay dhisan tahay, dowladnimadiisa dhisan tahay, sidaa ku lahaa mu'miniinta oo wuxuu lahaa sabra, Allahna kaalmo weydiista, yani Allah kaalmaysta, arladana Allah baa le ku lahaa. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam sidaa buu ahaa. Khabaab binu Arti wuxuu weriyey ina nebiga u eed sheegteen saxaabadu isagoo Kacbada hooskeeda jooga. Markaabuu wuxuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, qad kaana min qablakum, waxaa jiray dadkii in ka horreeyey, yu'khadu rajulu, ninka waa la qaban jiray, fayuxfaru lahu fi lardi, dhulkaa loo qodi jiray, fayujcalu fiiha, waa la gelin jiray godkii, uma yu'taa, waxaa lala imaan jiray bilminshaari, minshaar baa lasoo qaadan jiray, fayudacu calaa ra'si, madaxa laga saari jiray, fayujcalu nisfeyni, laba dar baa laga dhigi jiray qofkii, wayunshadu, waxaa loogu shanlayn jiray bianshaad alxadiid, shanlooyin bir ah baa maarata jirkiisa, maa duuna laxmihi wa cadmihi, hilibkiisa la daadin jiray, maa yasudu dalika can diinihi, waxaasoo dhanna wuxuu yihi diintiisa kama celin jirin. Wallahi baan ku dhaartay layutimana allahu hada alamra xataa yasiira raasuhu min Sancaa ilaa Xadramowt, laa yakhaafu ila allaha wadiiba calaa qanabihi walaakinakum tastacjiluun, bay waa degdegaysaan. Marka ambiyada Allah baa lagu dayanahayaayo, waa in lais amro, macnaha in la sabro oo sabarka laisu dardaarmo. Waxaa kaloo laisu dardaarmaya waxa weye raxmadda, oo uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama baa layihi, marxama, naxariis. Raxmaddu marka waxa weye waa khuluq muhiim ah oo macnaha daaciga muslimka laga maarmaan u ah, waxyaabaha keenaya dadka inay soo raacaan oo soo jiidanayaan waxyaaba ugu waaweyn weye raxmadda. Nabiga markii Ilahay ka hadlayay wuxuu yiri, fabimaa raxmatin min allahi linta lahum, yani sabab ka ahaatay maarata alle xaggi oo raxmad ah, yani darteed baa layidhi ayaa Ilaahay dadka ugu jilcday baa layidhi. Raxmad Allah ka ahaatay yani sababteed baa dadka ugu jilicsanaatay baa layidhi, oo jileecan dadka ugu jilicsan tahay ugu naxariisanaysa waa raxmad oo min Allahi ka ahaatay baa. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan qaliida alqalb, mid hadalka kan haddaad ahaan lahayd oo qalbi adag, lanfaduu min xawlika, hareeraha oo ka carari lahayen. Isagoo rasuul ah baa la sheegaya, hadduu sifadaa lahaan lahaa sidaa inuu noqon lahaa. Marka waa in lagu dadaalo marka sifada raxmadda ah, Ilaahayna waa amrahayaaba oo tawaasow bilmarxama baa layidhi. Marka Ilaahay subxaana watacaala inuu naxariis badan yahay buu aada nabigu dadka u bari jiray. Xadiis badan baa jirta oo nebigu ka sheekeynaya raxmadda Allah, oo marka waxaa kamid ahaa inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, irxamuu man fi lard, u naxariista maaragtay yani arlada waxa ku nool, yarxamkum man fi samaai, Rabbiga samada jira ha idin naxariistee. Allahna markuu khalqiga abuuray kitaab buu qoray oo wuxuu ku qoray, ina raxmatii sabaqat qadabii, raxmadaydu waa ka dheeraysay caradeydaba, ama ina raxmatii halabat qadabii, muttafaqun caleyhi wey. Raxmaddan Allah wuxuu ka dhigay baa 100 qaybood, hal yani qayb baa arlada soo dejiyey oo khalqigu isugu naxariisanayaan, inta kalena Allah baa ugu talagalay addoomihiisa mu'miniinta ah. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, man laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisan looma naxariisto buyi, muttafaqun caleyhi wey. Suuraddaana waxa weeye Suuratu Shamsi weye, oo ka mid ah qur-aankii makiga ahaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuraddu waxay ku bilaabanaysaa dhaar Allah subxaana watacaala uu ku dhaaranahayo aayaadkiisa kowniga ah. Markii Allah subxaana watacaala aayad kowni ah ku dhaarto oo makhluuq makhluuqyadiisa ka mid a uu ku dhaarto, dadka baa lagu baraarujinayaa aayadda inay aada u fiiriyaan oo ka cibro qaataan. Washamsi, qoraxda baan ku dhaartay, waa igu qoraxda, oo duxaahaa iyo duxadeedaan ku dhaartay, waa dhaar labaad, duxadii baan ku dhaartay. Adduxaana waxa weeye marka qoraxdu ay soo kacdo, kor u kacdo, waqtiga zawaalkana ayan gaarin, waqtiga barqada la yidhaahdo weye. Waxaan ku dhaartay qoraxda iyo barqadeeda, oo barqada iyadaa wadata, qoraxda markay soo baxdo dheeraataa barqa la yihahda, maalinta gelinkeeda hore wey. Walqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa talaaha, markuu ku xigsado oo soo raaco baan ku dhaartay. Markay qoraxdu dhacdo baa dayaxuna muuqdaa oo la arkaa, oo dayaxa majaalkiisu waa habeenkii, qoraxduna waa maalintii. Qoraxdu markay gudubto habeen baa imaanaya, dayaxina waa muuqanaya. Walnahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa jallaaha, marka uu faydo oo kashafahaa, yani kashafa adulma, mugdiga markuu faydo oo qaado, oo maalintu markay faydo mugdigii baan ku dhaartay, macnaha marka maalintu caddaato habeenkii tago baan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, markuu daboolo, yani arlada markuu daboolo, adduunyada markuu daboolo baan ku dhaartay, oo mugdigiisii uu ku daboolo. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, cirkii baan ku dhaartay, wamaa banaaha, iyo dhisidii Allah uu dhisay cirkaa baan ku dhaartay, wa bunyaanihaa wey marka macnaheeda iyo dhismaheedii.
Ama maadu waxay markaa ka dhigan tahay man, oo waxay noqonaysaa waman banaaha, iyo kii dhisay, oo Allah baa markaa isku dhaaranaya. Waasamaai wamaa banaaha, samada baan ku dhaartay iyo bunyaanuhaa, dhismaheedii baan ku dhaartay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, wamaa taxaaha iyo wamaa basadahaa, fidinta Allah fidiyey oo uu kasoo saaray geedihii iyo webiyaashii iyo buurihii kasoo saaray baan ku dhaartay. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, oo nafta bani aadamka baan ku dhaartay. Wamaa sawaaha, iyo ebyidda Allah ebyey oo kaamil ka yeelay. Ama waman sawaaha, kii ebyey oo abuuray oo abuuristeeda dhameeyey baan ku dhaartay. Fa alhamahaa, markaa callamahaa, baray, fujuurahaa wa taqwaahaa, faajirnimadeedii iyo taqwadeediiba. Waxaa loo jeedaa ku ilhaamiyey dariiqa khayrka iyo dariiqa sharka, oo naf walbaba waxa weye labadaa dariiq baa hortaalla, waana kala garanaysaa wanaagga iyo xumaanta, oo xumaanta iyo wanaagga wax badana waxa weye fidrada lagu ogaan karaa iska jira, oo bani aadamka dhan, gaalo dhan waa ogyihiin beenta inay xun tahay oo aan laga fiican yahay, ballanka baxa in laga fiican yahay, waxyaaba badan bay garanahayaan, dulmiga in laga fiican yahay, qatlu nafsi in laga wanaagsan yahay. Wax badan baa waxa weye khalqigo dhan ba fidr ahaan ku garanaya, haddana waa sameynayaan qaarkood faajirnimadii, qaarna waa isdhowrahayaan. Wixii ay garan karin shareecadaba lagu cadaynaya, shareecaduna waxay la timaadaa fidradii wax waafaqsan bay la imaanaysaa. Marka wuxuu ku ilhaamiyey fujuuraha, dariiqa alfujuur wa taqwaha iyo dariiqa taqwada, labadaas ku maaragtay hanuuniyey. Ikhtiyaarna waa la siiyey, oo waxaa la yihi qofka labada dariiq midkaa doonsin qaad, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur baa layidhi. Kii rabana Allah ha rumeeyo ha waxido, kii rabana Allah ku kufriyo baa layidhi. Ikhtiyaarkaa baa leedihiin, labada wadana waa kala cad yihiin. Wahadaynaahu najdayn, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, labada dariiq baa loo kala cadeeyey. Qad aflaxa man zakaaha, jawaab lqasam weeye baa la yidhi, waa jawaabtii dhaarta. Qad aflaxa, waa liibaanay baa xaqiiqdii, man zakaaha, kii dahira naftiisa, oo zakaaha min ashirki, shirkiga ka dahira, wa min almacaasi wa min alakhlaaqi radiia, akhlaaqda xunxun oo dhan ka dahira, kaas baa liibaanay. Waqad khaaba, waana khasaaray, man dasaaha, man akfaaha, kii qariya oo macaasi ku qariya oo daboola naftiisii, waxa weeye yani daboola oo naf aan hanuunka markaa geli karin oo hanuunka dhanba laga xigo oo macaasidii ay macnaha madoobeysay oo dabooshay ka dhiga maaha. Kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qalbiga bini aadamka markii qofku dambaabo qalbiga waxaa looga qoraa nugta bar madow baa looga qoraa. Fain taaba saqula qalbahu, hadduu toobad keeno qalbigiisu waa nadiifsamahaya, waa cadaanahaya. Hadduu u noqdona barkii baa sii weynaanaysa ilaa qalbigu markii dambe ka noqdo aswad, mid madow oo laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran uu noqdo. Marka mar allaale markii la dambaabo dembigii waxa weeye meel alla dhici maayo, qofka naftiisa iyo qalbigiisa sii madoobaanahaya, sirriisa sii xumaanaysa. Marka dambe wuxuu noqonayaa qof macaasida u macaan tahay oo macaasida un keliya qaban kara oo hanuunku dhanba ku culus yahay, oo diintii ilahay oo dhan xaraj ay ku noqonayso oo aan hanuunka qaadan karin wadadiisii buu noqonaya. Marka Allah wuxuu u dhaaranaya, wuxuu inoo sheegayaa waa liibaanay qofkii naftiisa taskiyeeya oo wanaageedii ka shaqeeya oo ku dadaala oo wax allaale wixii akhlaaq xun ahaa iyo macaasi ahaa iyo shirki ahaa ka nadiifiya. Waxaana khasaaray midka qariya oo dunuub ku qariya iyo macaasi ku qariya. Marka halkaa waxaa weye tasawurka islaamku ina ka siinayo nafta bani aadamka baan ka qaadanaynaa, oo islaamku fahmka ina ka siinaya nafta bani aadamka. Nafta bani aadamka waxa weeye ilaahay wuxuu siiyey ikhtiyaar buu siiyey, iraadaa la siiyey. Waxyaabaha bani aadamka looga fadilay xayawaanaadka iyo yani waa ka mid tahay maarata macnaha in ilaahay wuxuu siiyey iraado uu markaa dariiqa khayrka dariiqa sharka kala dooran karo. Qofka marka iraadadaa buu leeyahay, mashii uu leeyahay qofka bani aadamka ah. Liman shaaa minkum an yastaqiim bu allah yiri, waxbuu doonan karaa, xumaan buu raaci karaa, wanaag buu raaci karaa. Haddana arrintaa kama hor imaanayso Allah subxaana watacaala cilmigiisa khaaska ahoo yani saabiqa ahoo horreeyey, wax walba say u dhici doonaan iyo wax walba horey u qadarnaayeen kama hor imaanayso. Qofka ikhtiyaarkiisaas wadaduu doonu marahaya, ilaahay baana siiyey iraadadaas. Wadadaa markuu ku doorto dariiqa khayrka ah oo wixii markaa dhaca oo waaqic noqda oo isagu iraadadiisa uu ku doortay, haddana diinta waxayna baraysaa waxaas inay haddana horey u qadarnaayeen oo horey ilaahay cilmiga uu lahaa oo horey cilmi saabiqa uu jiray oo xawaadistan oo ka horreeyey, iyadana waa la rumaynaya inay jirto. Waa arrimo gaara weeyo, nusuus khaasa weeyo, Alle subxaana watacaala cilmigiisii weeye. Lagumana qiyaasi kara Alle cilmigiisa cilmiga bani aadamka, oo bani aadamka waxa weeye cilmigiisa waa laogyahay inuu gaasir yahay oo yani dhiman yahay, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan bu Allah. Laakiin cilmiga Allah subxaana watacaala weeye sidaa laynoo ka sheegahaya. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa inuu rumeeyo in qof walbaba ilaahay ikhtiyaar siiyey, Ikhtiyaarka markaa isagu waddada doono ku mari karo. Jannada naartana sidaaba loo abuuray, oo kii waddada xumaanta doortana Ilaahay cadaabahayo oo cadaalad ay tahay la dulmin, kii maarata waddada hanuunka iyo taqwada doortana Ilaahay uu janaynayo naxariisanayo, oo markaa labadaa dariiq, labadaa nihaaye iskala dhammaanayaan. Waddadu qofku doortaba natiijay lahaanaysaa oo ku dhammaanaysaa. Taa markuu rumeeye markaa lama rabo haddana inuu u rumeeyo sidii muctasiladii inkiraysay oo kale cilmiga Allah iyo qadarka Allah. Taana waa inuu gaar u rumaysan yahay sifaadka Allah, waa inuu ka rumaysan yahay Allah inuu wax walbo dhici doono ilaa yawmi alqiyaama Ilahay inuu ogyahay, wax walba Ilahay inuu ogyahay oo dhici doono, yani intayan dhicin ay xaggii ka qadarnaayeen oo xaggii maarata uu cilmiga lahaa. Arrintaana waa arrin cilmiga Allah weeye oo waa loo rumaynayaa sida nusuusta inoo sheegayso. Liman shaaa minkum an yastaqiima wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Kadabat Samuudu bidaqwaaha, kadabad waa beenisay Samuudu reer Samuud bidaqwaaha, yani bisababi duqyaaniha, duqyaankeedii xadgudubkeedii dartii bay tawxiidkii u diiday. Allah in la waxido oo keligii la caabudo waxay u diideen bisababi duqyaaniha, yani dulmigoodii iyo xadgudubkoodii u diideen. Niman baaqiyana bay lahaan jireen oo xadgudbaaya oo musrifiin oo la adeecsan yahay oo maarata amarkooda aan la khilaafi karin. Nabi Saalax markuu yimidna wuxuu yidhi wattaqu llaha waatiicuuni buu yidhi, Allah ka cabsado oo aniga ateeca buu yidhi. Walaa tudiicuu ha adeecina amra almusrifiina, amarka musrifiinta kuwa xadgudbaaya oo musrifiinta ha adeecina amarkooda, aladiina yufsiduuna fi lardi, kuwa arlada fasaadinhaya, walaa yuslixuuna an islaxihim. Marka dacwada ambiyadooda sidaasay ahaydo, dadka waxay uga yeerahayeen duqyaanka uga yeerahayeen, jabaabiradan la raacsan yahay oo aalihada laga dhigtay oo la caabudahayo oo daaca lagu caabudahayo bay dadka uga yeerahayeen. Qofkii aan arrintaa ajiibinna wuxuu ahaan jiray qof kaafir oo mushriga buu ahaan jiray. Idin bacasa ashqaaha, id yani waqtigii in bacasa oo nahaba u kacay ashqaaha shaqigoodii, koodii ugu shaqisanaa, waa midka hashii yani dilay weye. Faqaala wuxuu yihi lahum rasuulullahi, rasuulka Allah baa wuxuu yihi naaqat allaahi, hashi Allah daa oo iska daa hasha Allah, oo Allah waxaa loogu nisbeynahayaa koonkan oo dhan ba Allah baa leh oo mulkiga Allah weeye, laakiin hashaa si gaar ah waxaa loogu nisbeynahayaa maadaama ayan ku imaanin sidii geelu ku imaan jiray ku dhalan jiray, ee tahay aayad ay ahayd, cibro ahayd oo buur dhexdeed laga soo saaray, oo markaa yani hooyo hal maaragta dhashay ayan lahayn baa markaa maadaama aayad ay tahay weligeed aan la arag, oo haddana dabeecadda hashaas geeli kale ka duwanayd oo sharaabkeeda iyo cabideeda iyo caanaheeda iyo waxaasoo dhan uga duwanayd, baa waxaa la yidhi macnaha naaqatullah, hasha Allah weye. Marka iska daaya hasha Allah wasqiyaha iyo waraabkeeda, yani lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum, iyaguna maalin bay lahayd cabitaanka, iyaguna maalin bay lahaayeen, waxbaa ku taabanina dhiba baa la yidhi si aan cadaab Ilaahay idiin maaragtay soo gaarin. Facaqaruuha fa asbaxuu naadimiin, hashii markay dileenna naadimiin bay noqdeen, waa shallaayeen, cuqubada Ilaahay baa soo raacday. Fakadabuuhu waa beeniyeen marka rasuulkii Allah oo lahaa cadaab baa soo gaaray hasha, haddaad taabataan cadaab baa idinku dhacaya uu lahaa, waa ku beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashii waa dileen. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, fadamdama calayhim atbaqa calayhim bani Allah baa wax ku camimay cadaab baa liyo ciqaab, bidanbihim bisababi dunuubihim baa Ilaahay cadaabka ugu daboolay. Fasawaaha waa ka simay baa kulligood cadaabkii, oo cadaabka waxaa weeye wada gaaray oo waa ku wada baabi'een. Walaa yakhaafu, Allahna kama baqaayo cuqbaaha, arrintaas baabi'inta ah oo dadka la halaagay ciribteeda dambe caaqibadeeda Allah kama baqaayo. Qofka bani aadamka hadduu wax sameeyo oo wax dilo wuxuu ka baqaayo armaa lagu raacdaa adigana lagu dilaa, oo bani aadamku daciif weeye. Laakiin Allah subxaana watacaala reer Samuud oo dhan markuu halaagay kama baqaynin wax u raacaanayo wax weydiinaya, wallah yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, Allah lama weydiiyo wuxuu sameeyo. Marka aayaadkan oo reer Samuud looga hadlaayana waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah, mar waxaa jirta dembiga ummadda o dhan loo saari karo, oo Ilahay wuxuu yihi kadaba Samuudu, Samuud waa beenisay baa layidhi. Haddana waxaa layidhi facaqaruuha, waa dileen, oo Samuud oo dhan baa loo nisbeeyey hashiinay dileen. Maxaa yeelay arrinta waxay ahayd dadku bani aadamka dabiicadiisa waxaa ka mid aba oo marnaba aan ka sugunayn, bani aadamku waa mujtamac, waa dad wada noolaanaya. Qabiiladu waxay noqonaysaa ama dhowr qabiil ama hal wadamo qaran. Mar walba bani aadamku waa isku xirmahaya, qiyaadu yeelanaya, waa arrin fitra wey. Weligeed bani aadamka ama gaalaha aadaan ama islaam ha ahaadaan, bani aadamku markasta qiyaadu leeyahay, taladooda waa isku xirtaa macnaha. Haddii aan talada la isku xiran waxa weye bani aadamku waa kala lumahaya, waa isleynahaya, noloshooda xasili mayso. Waxyaabaha marka fidrada ah oo bani aadamku marna ka maarmi karin waxaa ka mid ah in taladii la mideeyo, haddana xeer inuu jiro, qaynuun inuu jiro. Haddaan qaynuun jirin waxa weye nin baa nin dilahaya, kii dilay kii la dilay walaaluu leeyahay, qaraabo waxbay dilahayaan iyaguna, kuwa ay soo dileenna qaraabay leeyihiin, iyaguna waxbay dilahayaan, weliga sharki baa soconaya. Sidoo kale hadduu qofku maal dad iska qaato, maalkii waxa weye dadkii lahaa baa ka dagaalamahaya, waxbay dilahayaan, dilkii baa bilaabanaya.
Marka bani aadamka wuxuusan ka maarmi karin inay taladana mideeyaan, xeerna sameeyaan, oo qofkii qof dila maxaa laga sameeyaa, haddaba hala go'aamiyo si aan laysku laynin oo ummad u baabi'in. Markaabay go'aan gaarahayaan. Go'aanka marka ama ha toosnaado ama ha qaldanaado, kulli go'aan bay meel dhigtaan. Bas bani aadamku xeerar bay samaystaan. Muslimiintu waxay marka gaalada uga duwan yihiin iyagoo xeerkooda xeerka Allah ah oo alla unbaa u dejinayo xeerka, oo waxay iyagu ku dhaqmaayaan oo dhexdooda ku nidaaminayaanba waa shareeco alle laga qaadanayo. Jaahiliyadu laakiin waxa weye iyagaa ra'yigooda wixii la fiicnaaday qaadanayaan. Xeer qabiil iyo xeer qaran iyo xeer caalami waxoo dhan waa jiraan adduunka o dhan, xeero isugu yimaadeen UN-ka iyo ummadaha midoobay, waxaasoo dhan xeerar weye. Laakiin xeer Allah dejiyey ma aha. Xeerka Allah waa muslimiintu raacahayaan, Ilaahay keliya u celinayaan xagga sharci dejinta. Marka bani aadamku maadaama ay mar walbaba sidaa yihiin oo qiyaada isku xirtaan, xataa hadday reer baadiye yihiin, talay leeyihiin, odayaal bay leeyihiin, xeerna waa leeyihiin. Marka xeer iyo macnaha lagama maarmo qiyaado iyo shareeco, marna bani aadamka kama maarmo. Mar haddii marka bani aadamku mujtamac noqdo oo qiyaado yeesho oo shareeco yeesho, xeer yeesho, taladooda isku xiran tahay, hadday marka go'aan gaaraan, go'aanka waa loo wada nisbeynayaa. Reer Samuud hadda go'aan bay gaareen nabiga in la beeniyo, hasha in la dilo, go'aan bay ku gaareen. Iyagoo dhan baa dilay baa la odhanayaa. Koodii xataa yani ariga ku raacanayo ama geela ku raacanayo baadiyaha waa la qabaa, maadaama madaxaas uu maaragtay isagu adeecsan yahay oo iyaga madax ka dhigtay, maadaama iyaga madax u yihiin oo iyaga kalsoon yahay. Qof allaale qofkii markay soo gaarto dacwada Allah oo islaamku soo gaaro in Allah keliya la adeeco oo dawaaqiidka jabaabirada amarkooda laga fogaado, qof walba arrintaa maqlay oo xukunka Allah baa iska leh oo sharci dejinta Allah baa iska leh, qof allaale qofkii maqlay oo marka Allah shareecada u soo doonan waayo, shareecada Ilaahay doonan waaya oo shareecadii bani aadamka ku kaaftooma, dadkaas buu la mid yahay. Wax allaale waxay sameeyaan oo shar ana waa la qabaa, maadaama hogaankiisa u dhiibtay, iyagoo la mid noqonahayaa. Haddii la halaagana halaagii waa ku dhacahayaa isagana. Marka nebiyadu marka hore waxay u yeeri jireen nimanka madaxda oo malaa'da ah oo dadka hoggaaminaya in laga fogaado oo lagu kufriyo bay amri jireen. Nabi sal wuxuu ku yidhi: fattaqu llaha waatiicuun walaa tudiicuu amra almusrifiin. Musrifiinta amarkooda ha adeecina, aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, arlada xumaynayo aan hagaajinayn. Aayadda dhammaadka ah waxaa laga qaadanayaa Allah subxaana watacaala reerkaas inuu ku halaagay dembigoodii. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim baa bidanbihim bisababi dembihim baa lagu halaagay. Marka ummadaha dhaqan oo nabadda iyo barwaaqada ku nool iyo dowladaha awoodda leh waxay u baaba'aan waxa weeye bisababi dunuub weeye, sida Ilaahay inoo sheegayo. Waxaana la yihahdaa arrintaa fasirka islaamka uu taariikhda ku fasiro weye. Isbedelada dowladaha marna dhacayo marna soo korhaya waxaa lagu fasiraya waxa weeye kuwo walbaba markay dambaabaan oo dariiqii xumaa ay qaadaan baa Ilaahay baabi'inayaa. Marka horena fursad baa la siinayaa kuwo walba bal inay Allah caabudaan. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun, si aan u fiirinaa libal waxaa samaysan. Markay iyagana waddadii hore qaadaan, iyagana waddadii horaa la qaadsiinaya, sunnadiiba ku fulaysa, waa la halaagaya. Kuwii maaragtay yani hogaansama oo Allah subxaana watacaala keliya caabuda, kuwan baa ka badbaadaya halaagaa laysku halaagayo dunuub. Marka dadka waxay ahayn dad barwaaqaysan sida Ilahay inoo sheegay, oo beero badan iyo timir iyo lahaa, oo dad xoolo badan lahaa, oo wiilal badan lahaa, oo nabad ku noolaa, oo xataa heer farsamada ay ka gaareen buuraha inay ka dhigaan guryo balbalaaran oo waasac, buurta inay ka qodaan xooggaa lahaa. Wasamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Sidaa bay ahaayeen. Nebigu markuu la hadlaayena wuxuu yidhi: atutrakuuna fiima haahunaa aaminiina fi jannaatin wacuyuun wazuruucin wanaklin dalcuhaa hadiim watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Dad sidaa u barwaaqaysan bay ahaayeen, nicmadaa badan leh. Marka Ilaahay wuxuu ku halaagay markay tawxiidkii qaadan waayeen oo shirkii ku israareen, Ilaahay subxaana watacaala waa halaagay. Ummad walbana marka sunnada waa ku xishaa. Qolo walba oo markaa gaalnimada ku adkaysata iyo awood Ilaahay siiyey u nicmeeyey, haddana nicmihii garan waaya, waxaa lagu halaagaa dunuubtoodii. Oo markii gaalada ahaa o dhan Ilahay markii nooga hadlaaya wuxuu yidhi: fakullan akhadnaa bidanbihi, mid walba waxaan ku qabanay dembigiisii. Fa minhum man arsalnaa calayhim xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxatu, wa minhum man khasafnaa bihi alarda, wa minhum man agraqnaa. Qaabab kala duwan baa loo cadaabay. Qaar waxa weye qaylo loo keenay, qaar dabayl loo keenay, iyo qaar dhulkii lala gooyey, iyo qaar la qarqiyey oo biyo lagu dilay. Intaba maarata way lahaayeen. Wamaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Iyagaa naftooda dulminayay, Allah dulminmay. Marka marna waxa weye iyagaa la isku diraaba, aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin bilaahi. Iyaga inta shiicooyin laga dhigaa laysku diraa, markaa lais baabi'iyaan gacmahooda laysku cadaabaa. Waxay ka mid tahay ciqaabaha gaalada Ilaahay u keeno oo ku halaago. Oo waxaa jirtay macnaha aayad kale Ilaahay subxana watacala oo sheegay reer Banu Israa'iil in la yidhi: faida jaaa wacdu uulaahumaa bacasnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala diyaari wa kaana wacdan mafcuulan.
In addoommo lagu salladay oo markaa baabi'iyey oo iyagii maarata halaagay oo guryihii ku laayey baa Ilahay inoo sheegaya. Marka qolo walba oo aayadaha Ilahay qaadan weyda oo cizadii iyo nicmadii Ilaahay siiyey garan weyda oo kufri iyo istikbaar waxa wey la timaada, sidaada u dambeynaysa. Ama cadaab Ilahay kor ha uga keeno ayaan iyagu malaysanayn, ama dad ha lagu sallalo, mar walba waa la halaagahayaa. Oo fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim baa u taalla. Dembigaa marka in laisku halaagaya waa sunna jaariya wey, aan isbedelayn. Suuradana waxa weeye suurat lleyl.